Meydka oo ku sugnaa hoteelka Elegant ayaa gilgilay booliska Beaumont, Texas. Ma ay helin sababta loo dilay ninka caanka ah ee saliidda iyo gaaska ka ganacsada Greg Fleniken, mana jirto wax sharaxaad ah oo ku saabsan sida uu u helay dhaawaciisa gudaha ee qariibka ah. Wuxuu u fiirsaday raadinta gacan-ku-dhiiglihiisii Fleniken. Susie kiiskiisa wuxuu u weecday baaraha gaarka ah ee Ken Brennan. Daawadayaal, ku soo dhowaada qaybta koowaad. Waxaan maanta idin hayaa sheeko shirqool, dil iyo dhagar badan ay ku jirto. Waxayna ku bilaabanaysaa Greg Fleniken wuxuu u safray iftiin, wuxuuna ku noolaa si nadiif ah. Sannado badan oo uu jidka ku jiray kadib, wuxuu kaga tegi jiray shandadiisa duuban furan dabaqa qolkiisa hudheelka uu isticmaali jiray khaanad ahaan. Inta badan fiidnimadii kamuu bixi jirin qolka. Waxa uu kicin jiray qaboojiyaha, waxa uu jeclaa qol qabow habeenkii, waxaana uu ku fadhiisan jiray sariirta isaga oo dib ugu tiirsan laba barkimo oo ku dheggan sariirta madaxeeda. Si taxadar leh, si uu uga fogaado in uu wasakheeyo gogosha sariirta, waxa uu dhigi jiray shukumaan gacmeed cad oo nadiif ah, kaas oo uu saaray heshiisii baakad ee sigaarka ah, BlackBerry, remote TV iyo nacnac. Sigaar ayuu cabbay oo kala gooyey nacnaca isagoo daawanaya TV-ga. Tani waa halka Greg uu joogay fiidnimadii Arbacada, Sebtembar 15-keeda, 2010-kii, gudaha qolka 348 ee MCM Elegant Hotel ee Beaumont, Texas. Fadhi, sigaar cabid, cunto fudud oo Reese's Krispy Krunchy ah, cabista biirka iyo daawashada Iron Man. Greg wuxuu caadaystay habeenada keligiis ah. Isaga oo dhallinyaro ah, waxa uu ka soo shaqeeyey injineer sare oo ka mid ah maraakiibta badda mara, isaga oo bilo ku qaatay badda. Dadii dhexe wuxuu dib u soo celiyey naftiisa, wuxuuna helay shaqo dhul-beereed caan ah oo ku yaal koonfurta Texas, isagoo fududaynaya ka faa'iidaysiga xuquuqda macdanta ee hantida gaarka ah ee shirkadaha gaaska iyo shidaalka. Waxa uu walaalkii Michael kula shuraakoobay ganacsi kiraysi dhul saliid ah oo kobcaya oo ku yaala magaaladan yar ee bariga Houston. Habeennimadii Arbacada, isagoo daawanaya filimkiisa, Greg waxa uu email ka helay xaaskiisa Susie wax yar kadib 7-dii. Susie waxay isticmaalaysay barnaamij kombuyuutar si ay u xareyso cashuur kordhinta. Kadib markii ay ka warbixisay horumarkeeda, ayaa Greg waxaa lagu dhuftay dharbaaxo aad u daran, wuxuuna ahaa nin xanuun qaba. Waxa uu ku guulaystay in uu sariirta ka soo dego oo uu u dhaqaaqo dhinaca albaabka ka hor inta aanu dhicin. Waxay u badan tahay inuu dhintay markii uu wejigiisu ku dhacay rooga cagaaran. Waxyaabaha sababaha dabiiciga ah. Subaxdii xigtay, Susie Fleniken waxay wacday xafiiska Greg. Ninka iyo naagtiisa ayaa sida caadiga ah wada hadli jiray subax kasta, laakiin muu soo wicin. Taleefankiisa kama jawaabin. Markii uu soo xaadiri waayey xafiiska, laba nin oo ay wada shaqaynayeen ayaa u kaxaystay dhinaca hudheelka oo ay garaaceen. Wax jawaab ah looma helin, markaa waxay heleen maamulaha hoteelka. Wicitaankoodii argagaxa lahaa waxay keeneen ambalaas iyo booliiska Beaumont. Waxay heleen nin dhexaad ah oo meyd ah oo sariirta dul saaran qolka 348. Wuxuu ahaa mid cidhiidhi ah oo si gaar ah u diiran. Midabka maqaarka ninka ayaa noqday buluug cawl. Waxaa jirtay meel qoyan oo ku taal jilbaha dharkiisa buluugga ah, laakiin taasi ma ahayn wax aan caadi ahayn. Baaraha Scott Abible ayaa soo muuqday wax ka yar saacad kadib. Wuxuuna ka socday dhanka booliiska. Xaaskiisuna waxay ahayd booliis, shaqadii ayuu kula kulmay. Ma jirto calaamad muujinaysa caddayn. Ma jiraan wax qolka ka qaldanaa. Ma jiro dhiig ama nabar muuqda. Fleniken jeebka dambe ee jeenigiisa waxaa ku jiray xidhmo dhan $100 oo biilasha ah, markaa dhac ma ahayn arrinta dilkiisa. Kuwii degganaa qolalka u dhow waxba may maqlin. Sida Abible uu su'aalo u weydiiyey deriska, wuxuu u sheegay inay u badan tahay Wax sababaha dabiiciga ah. Murugo waxa uu ku dul wareegay bacaha Fleniken, isaga oo inta badan raadinaya kaniiniyo. Wax tilmaan u ah dilkiisa ma jirin. Susie iyo Michael ayaa markii dambe u sheegay in Greg uusan weligiis tegin dhakhtar. Waxa uu ahaa nin madax adag, ka shakisan maamulka oo aan u dhaqaaqin xiisaha casriga ah ee caafimaadka iyo jirdhiska. Jimicsi muu samayn. Si joogto ah ayuu sigaar u cabbi jiray noloshiisa oo dhan, wuxuuna lahaa qufac silic ah. Susie waxay diyaar u ahayd inay rumaysato. Way naxday oo way murugootay, laakiin way aqbashay in Greg dhimashada degdega ahi ay suurtogal tahay. Dhab ahaantii waxay ka qaadatay xoogaa nasasho ah. Shuruudaha u gaarka ah ayuu eegay. Marar badan ayay maqashay hadal uu yidhi markay maqashay qof si kedis ah u dhimanaya. "Sidaas ayaan rabaa inaan ku tago." Oo sidaas ayuu lahaa. Hoteelka ayaa boolisku arkay geerida mid caadi ah. Sawir qaade ayaa sawiro qaaday si uu u diiwaangeliyo goobta, waxaana meydka waday adeega gaadiidka ee baaraha caafimaadka degmada Jefferson si baaritaan loogu sameeyo meydka. Ditoor ayaa waxa ay ku qaadatay 45 daqiiqo in uu sameeyo baadhitaanka dhimashada kadib, isaga oo eegaya jidhka gudaha iyo dibaddaba, cabbiraadda iyo miisaamista xubnaha, isaga oo dhammaan sharaxaya waxa uu helay oo uu xusay halbeegyada soo saaray qaabka rasmiga ah. Waxa uu ahaa ganacsi qallafsan, hufan iyo kalsooni. Ditoor Tommy Brown hadalkiisa wuxuu ahaa sharci. Xaaladaha geerida Greg Fleniken, sida la sheegay, waxay ahaayeen kuwo aan la taaban karin. Miiska hortiisa waxaa saarnaa nin 55 jir reer Caucasian ah oo u muuqday qaab wanaagsan. Baadhitaanka habka kadib, calaamadaha keliya ee Brown laga helay jidhkiisa waxay ahaayeen nabar 1 inji ah oo dhabankiisa bidix ah, halkaas oo wejigiisu uu ku dhuftay roogga, iyo jeexjeexa nus inji ee xiniinyaha. Tani waxay ahayd mid xiiso leh. Shandadu lafteedu way barartay oo midab bay yeelatay, nabarka agtiisana waxaa yiil wax yar oo dareere barar ah. Nabarku wuxuu ku faafay aagga gumaarka iyo sinta midig. Wax aad ugu dhufatay sheekada uu jidhkiisu ka sheekeeyey ayaa sii xiiso gelisay. Markii Brown uu furay afka hore ee jirku, waxa uu ogaaday xaddi la yaab leh oo dhiig ah iyo dhaawac weyn oo gudaha ah. Cunto qayb ahaan shiidsan ayaa laga jeexjeexay mindhicirkiisa. Dhakhtarku waxa uu halkaas ka helay jeexjeexyo yaryar iyo caloosha iyo beerka, iyo sidoo kale laba feedhood oo jaban iyo dalool ku yaal atrium midig ee wadnaha. Xaaladda gudaha ku jirta ayaa muujisay jug daran. Fleniken waa la garaacay ilaa la dilo ama la jijibiyey. Brown wuxuu soo gabagabeeyey in nabarka xubintiisa taranka ay u badan tahay inuu ka dhashay laad adag. Waxaa kale oo uu jug ka gaadhay laabta oo aad u daran, taas oo sababtay dhaawac halis ah. Wax ka yar 30 ilbiriqsi ayuu ku dhiigi lahaa. Waxaan intaas ku soo afjaraynaa qaybtii koowaad ee sheekada. La soco qaybta labaad ee ku xigta qaabka dhimashada.